Bismillaahi wakafaa. UN-ka, Deni, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, warka waa lagu dhameeyey. Tani waa digniinta Puntland, laakiin laxan yaraan kuu saari doonaa. Madaalow, may daawataa? Waa hubaa inay daawatid. Hadaayi maxaan kuu sheegay, Madaalow? Maanta markaad baq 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 baq, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo Puntland ay tageen, war murtiyeedka xataa Deni waa uu ka soo diiday, yaa iyaga keligoodaa wareeray. Maxaan kuu sheegay aniga? Waxaan ku dhahay Deni madaxweyne federaal ma ahan. Inaad intaas ka roon tahay aan kuu malayn jira. Aan ku dhahay siyaasi inaad tahay, laakiin goof maran baa tahay, siyaasadda waxba kama ogin. Haddaa live kankii korreeyaan ka sheegay. Waxaan ku dhahay madaxweyneyaashan marka ay warkooda soo daayaan iskuma qasqasna, maamul goboleedyada ku xigi doona, ama keli keli ha u soo saaraano ama wadajir ha u soo saaraano. Marka aan sheegay, daqiiqada kadib ka waran, saacad kama soo wareegan. Puntland ayaan ku hormaraynaa. Af Soomaali bay ku hadleen, fasir uma baahna, laakiin haddaan soo ururino waxaa weeye dastuurka federaalka Soomaaliyeed hal qodob lagama bedeli karo, baarlamankuna awood uma lahan in ay bedelaan. Sababtay tahay dastuurkan hadda aan heshiiska ku nahay 1960-kii, nidaamka baarlamaantariga ah, Soomaali baa u codaysay min Raas Caseyr ilaa iyo Raas Kambooni. Xildhibaan lasoo xulay haddii kulligood ay u codeeyaan ma bedeli karaan, never. Saasaan ku addimayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaaraa waxay dhahayn kooram ma la helaa mise kooram iyo kooram la-aanba, kulli hadday u codeeyaan ma bedeli karaan systemka dalka. Waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne oo heshiis lagu yahay bes. Sidii ay dhahday Puntland. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa qaangaadhnimada Puntland dhanka siyaasadda. Luuqadan luuqad adag waaye, siyaasi ah, si la mid ah sida war murtiyeedkii Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay soo qoreen qaangaar u ahaa. Puntland waxay leedahay Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa dastuurka kumeelgaarka ah qoraalkiisii lasoo maraayay. Haddii dastuurka la dhammaystiraayo waa in tashi lagu dhammaystiraa iyadoo nidaamkii hore ee dastuur kumeelgaarka uu ku yimaada la raacayo. Waxay leeyihiin marka nidaamkii oo dhan waa la baalmaray, qashinkaa lagu tuuray, dhasbiinkaa lagu riday, qodobaa la bedelay, kuwaa la tirtiray, kuwa cusubaa lagu soo daray, dastuurkaa la bedelaya. Awood uma lahan baarlamaanka hadda jooga kulligii hadduu isu yimaado ma bedeli karo. Hadday dhacdo, what gonna happen? Marka wixii dhacaya waa kuu sheegay aniga. Way sheegeen iyaguna qayb kama nihin, qayb kama nihin way ku dheheen. Laakiin waxay dhahayaan aan kuu sheega aniga, haddii dastuurkan la meel mariyo, dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay dhihi doonaan Soomaaliya dowladi kama jirto, dowladdii way burbudhay, dastuurkaa lagu xadgudbay. Soomaali hadday heshiinayso aan isu imaano hadda iyo kow, Baydhabo, Garoowe, Dhuusamareeb, Laascaanood, Hargeysa, xataa Kismaayo, saasay dhihi doonaan iyo Jawhar. Way ku dhawaaqayaan dowladda Soomaaliya in ay burburtay ku dhawaaqi doonaan. Anaa ku dhahay haddaana wax isbedelin. Waa natiijada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka helayo, wax kalaa dhiman. Puntland dastuurka federaalka waxaa ugu qoran oo exception haddaad maqasho iyada ugu qoran, Xasan uu og yahay, Puntland haddii aysan shir qayb iyadu ka ahayn Soomaalida ay qabsato dowladda Soomaaliyeed, iyadu dastuurkeeday ku dhaqmaysaa laguna ixtiraamaya, waxba nagama gelin. Saas Xasan wuu ogyahay, he knows. Okay, laakiin haddii lagu dastuurkan la meel mariyo, waxay dhihi doonaan digniin waay caawa way burburtay dowladda Soomaaliya. Shirka lagu dhawaaqay Puntland in la dhigaayo, Xasan wuu diiday already, way ku dheheen. Farmaajona wuxuu ku yidhi shirka waa isugu soo noqon doonaa, Soomaali oo dhan Garow way tegi doontaa, dowlad kale meesha ka day. Muxuu samayn doonaa Lafta Gareen? Lafta Gareen ninka godka geliye waa Xasan Sheekh, to be honest. Ma fahantamaayo, laakiin runtaan kuu sheegaa, because Lafta u tegay wuxuu yidhi xildhibaanada ugu badan adaa haysta, ma arkaysa, ila meel mari golaha wadatashiga qaran. Lafta okayuu yidhi, sanaday ka kala gateen isagii maamul goboleedyada. Xildhibaanaduu la kulmay, wuxuu yidhi dhammaystirka dastuurka waa inaan dhammaystirnaa. Baydhabo isugu yeeray, ma arkaysa, Xasan way kuu gasho is yiri, uuna ka booday. Waa kaa Doctor Cali Saciid Fiqi Farmaajo soo dhaweeyey, Garowe ka degay. Xasan Cabdinuur gish iyo gush male. Mudaaharaad haddii Xamar aad dhigteen, annagana Baydhabaan dhigaynaa, aan ku diidanahay ay taagan yihiin. Marka horta Lafta Gareen ninka la leeyahay baxrasitiin uu geliyay Xasan Sheekh Maxamuud u dhiiqay. Lafta Gareen muxuu samaynaa marka dastuurka haddii la meel mariyo? Lafta Gareen wuxuu samaynayaa doorashadiisii sideedu u wadanaya. Xasanna wuxuu leeyahay kuma aqaano, wuu isdooran. Markuu doorashadiisii macnihii isdoorto, waxaa durbo fariisan doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya Ilaahay baa qalinka u haya oo qalinka u haya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay marka ay fariistaan, maadaama Puntland ay ku dhawaaqday dowladda way burburtay, Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuusan dowladda qeyb ka ahayn oo shaqadiisa uu wadanayo, Axmed Madoobe inuu hawshiisa wadan doono, isdooranayo, xuduudihiisa uu xirtay, ilaan Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan hadday joogaan, hadday macnihii culays kuma hayaan. Cidda culays ku hayska waa Puntland iyo Mayland, wa lixdan gobol. International community-ga already hadda Puntland waraaqaha UN-ka iyo kulli Ingiriiska iyo Maraykanka iyo way u direen, laakiin warqadan aad u jeedid haddaay warqadan inta kaaga akhriyay af Ingiriisiya, cidda dirtay kuma sheegin, lakin waa la diraan ku dhahay. Golaha ammaankaa loo diray, Arab Leaguea loo diray, European Union loo diray. Saasaan haddaay intaan kaaga akhriyay. Waxaan hadda aan ku sheegayna waa wax articulate oo aniga aan macnihii information ahaan source aan hayo waayo, ma ahan wax lacala iyo theory ku dhisan. Waxay dhihi doonaan ciidamada Qaramada Midoobay ee lacagta ka dhiibta ee jooga Soomaaliya, ATMIS loo yaqaano, ee ahayd 2024-ka dabayaaqadeeda in Soomaaliya ay ka faaruqaan, extension baan siinay ayay dhihi doonaan. Way joogayaan dalka. Soomaalidu heshiis ma ahan, inay isku fakato lama ogola, inay isbaabi'iso lama ogola. Intaasoo sanaan dadaal ku bixinaynay, waa in la joogaa. Ciidamadu waa inay joogaan, kuwo cusubna waa inaan kusoo darnaa, aan kusoo kordhinaa. Maxaa yeelay dalka haddii kale sida Afghanistan buu noqon. Dalkanna waxaa weeye waa dal international water, macnihii biyo caalami ah oo adduunka uu maro. Sida Afghanistan ma ahan. Afghanistan haddee bad male, laakiin waddankan wuxuu noqonayaa, ma arkaysa, sectarian violences ayaa ku abuuran, bad iyo beriba khatar buu caalamka ku yahay. Marka waa in gacanta lagu hayaa, ciidan kalea lagu soo kordhin haddii la doono Ethiopian ha noqdee. Inahaasi markay tahay, ma intaasaa ku kooban? Maya. Si direct maan, si indirect Xasan Sheekh Maxamuud lacagta lagu taageero ayaa la goynayaa gaf. Ilan annaga waa tuugsanaa, isma maamulne. Marka lacagta la gooyo, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, siyaasadda, xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, warka aad u dhegayso, Puntland si toos ah ay ula shaqaynaysaa. Wixii lacaga ah ee xaq u leedahay xafiiskay toos uga qaadan. Mayland wixii lacaga ah dowlad federaal ma hoostagayaan, xafiiskaasi ayay toos ula xiriirayaan, waxooda ay ka qaadanayaan. Axmed Madoobe la kadaalika. Qoorqoor iyo Guudlaawe hadday joogaan ay cid kale bedeshay, iyagana la kadaalika. Xasan Sheekh Maxamuud isagana gacantaada fidsaa la leeyahay. Ma arkayse macnihii sida Puntland iyo Mayland maamul goboleedyada macnihii gacanta waxooda looga saaro ayaa isagana looga saarayaa kista yar ee dhururuqda, lacagtii weyneydna waa laga goyn. Waxay ka dhigan tahay markaasi qabkiisa hoosaa loo dhigayaa, isma dhaqdhaqaajin kartaa la leeyahay. Marka aad dhoofaysiinna waa inaan annaga ognahay. Xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulaya. Waxaa laga noqonayaa bystanders waxa loo yaqaano, sida hadda marka Yurubtan la joogo iyo America, qoysaska mararka qaar macnihii marka la rabo in la dhibaateeyo hay-ad bystander la yidhahdaa loo dhiibaa. Iyada ayaa, ma arkaysa, macnihii kala dhex gelaysa, iyadaa maamulaysa, frinjeerka u fiirinaysa, maxaad u baahan tahay, kafee, maxaad cabbaysaa. Xasan markuu dhoofaayo waa in uu ogolaanshiyo ka haystaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Haddii uu damco inuu gacan u qaado maamul ama uu ku xadgudbo, stop alle, waxaa imaanaya mediator, si la mid ah sidii dowladda kumeel gaarka markay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu joogay oo kale, oo macnihii gacanta waxna looga saarayo. Weliba markaasi maamul goboleedyo ma dhisnayn badan. Sidaas waay, waa wixii uu ka digayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo chapter 7. Warka ma ku deeqay? Dhulaan qabsan, Daaroodaan qabsan, Digil iyo Miriflaan qabsan, ajnabi unbaa loo kala carari doonaa, masaakiin unbaa la wada noqon doonaa, saf unbaa la gelin doonaa. Markaas kadib adduunyada siday noogu talisay noqon. Marka haddii shirka Garowe la isugu tagaayo dowlad ay ka soo baxdo, waa suuragal dowladdaasaa saxa inay adduunyada ay dhahdo. Waayo, see weye, waa khatar, see weye iyo Digil Mirifle israacay iyo Soomaali kale ma sahlana. Waa suuragal dowladda ka soo baxday Puntland iyo dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo intaba maxmiyad ku jira in la yidhaahdo teendhadii Xasan uu ka cararayay soo wada fariista, Xasan, Lafta Gareen, Deni maca Muuse Biixi, idinkoo siman inta soo fariista, annagaa wax idiin yeerinayna.